Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii SBC oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Garoowe. Waxaana warkeyn la socodsiinaysa aniga oo Mukhayr Cabdiweli Jaamaca. Qodobada warkayga ugu doorka roona waxaa ka mid a xaaladda ammaan ee Soomaaliya oo looga hadlay shirka baarlamaanka Baan Afrika. Wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga Puntland ayaa xariga ka jaray hoteel cusub oo laga hirgeliyey degmada Burtinle. Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir ayaa xariga ka jaray garoon cusub oo kubadda cagta oo laga hirgeliyey magaalada Garoowe. In ka badan 100 qoys oo danyar oo ku nool xero barakacyaal oo ku taala magaalada Baydhabo ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah. Wararkayga dibaddana waxaa ugu waaweyn. Mareykanka oo qorsheynaya inuu Imaaraadka ka iibiyo 160 gantaal si uu la dagaalamo Xuutiyiinta Yemen. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo beeniyey FBI-du inay baaritaan ku wado. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkaygu u doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah.